Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilli uu galabta ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaana madaxweyne Gaas uu sheegay in Xasan Cali Khayre uu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina wax ku soo kordhin kara isbeddelka cusub ee waddanka Soomaaliya.
Magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre, runtii aan isleeyahay isbeddelkaas iyo yididiiladaas cusub ee Soomaaliya wax badan ayuu kusoo kordhin karaa. Nin dhallinyaraah wanaagsan oo firfircoon, aqoon-yahana weeye, macruufna aan si fiican u aqaano. Isagana waa u hambalyeynaya mar kale. Waxaan u rajeynayaa isaga madaxweyne cusubba xilka Ilaahay inuu fududeeyo. Hobkaas iyo rajadaas weynoo maanta Soomaalida ka leedahayna ay ka dhabeeyaan oo ay rumowdo ayaan rajeynaya, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Waan ku faraxsanaa waddankii oo nabada oo wax dhib aysan jirin aan kusoo laabanno. Dabcan dee dadka Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa mar walba inay midnimadooda adkaystaan, inay wadajirkooda adkeeyaan.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Puntland ay budhigo u ahayd isbeddelka cusub ee waddanka Soomaaliya, islamarkaasina magaalada Muqdisho uga soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxda cusub ee Soomaaliya inay ka dhabeeyaan himilada shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka sugaya waxqabad fara badan.
Annagoo kasoo qayb galnay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caleemasaarkaas runtii ahaa mid weyn oo dad badan isugu yimaadeen, dowlad badan kasoo qayb galeen, dhammaantiina aad ka daawateen shaashadaha iyo idaacadaha aad ka aragteen. Caleemasaarkaasi guul buu kusoo dhammaaday runtii. Waxayna ahayd dhammaystirkii socodkii dheeraa ee geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed ee kusoo gabagaboobay caleemasaarkii madaxweynaha. Farxad bay noo tahay marka annaga iyo raynrayn runtii inaanu qayb ka ahaano isbeddelkaasi lagu helay dowladnimada. Dowladda Puntlandna ayadaa budhiga u ahayd barnaamijkaas doorashada, qaabkii u dhacayey, hadduu gobolada inuu ka dhacay ahayd, qaabkii ergooyinka loo.